Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Fadlan muuqaaladan caafimaadka marka aynu ka sheekaynayno ka ilaali caruurta agtaada inay fadhiyaan iyo inay kaa agdhow yihiinna iska ilaali. Codka iska gaabi haddii dadaad ku dhex jirto, haddii kalena meel gooniya uula bax. Muuqaalkan aynu maanta ka hadlayna waa muuqaal yaro xasaasiya, markaa fadlan codka gaabso, goob gooniyana ku daalaca ama ku daawo oo ku dhagayso si muhiimaddan iyo ubuucda aada ugu daadegto, islamarkaana aada uga qaadato muhiimadda ugu weyn ee aynu u soconno. Waxaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa haweenka doorbida ama prefer gareeya xubinka taranka ragga ee weyn, xilliyada haweenkaasi ay sii doorbidaan iyo xubinka taranka ragga ee weyn qaabka markaa iyagu ay u doorbidayaan baynu ka hadlaynaa. Haddaynu kusoo dhowaano marxalad dambe, haweenku waxay yihiin qaabka ugu badan ee xubinka taranku inuu yahay xubin taran oo baliciisu wen yahay ay u doorbidaan. Haweenka marka xubinkaa taranku uu wen yahay, saddex faa'iido ayaa laga qoraa inay ka helaan. Faa'iidada koowaad, inuu buuxiyo xubinkooda taranka, oo markaa uu buuxsamo xubinka taranka haweenku, weliba marka haweenaydu ay guur soo martay ee ay dhashay, ay wax soo dhashay, inay aada u doorbidaan xubinka taranku inuu yahay mid qara weyn, qaradiisu ay weyn tahay oo thicknesskiisu uu weyn yahay, si uu u buuxiyo xubinkeeda taranka. Arrintaasi waa arrinta koobaad. Waxaa kale oo jirta in haweenka waxaa ka soo baxa naqas xubinkooda taranka, naqaska ka soo baxaya in xubinka taranku marka uu wen yahay, islamarkaana inay dareemi karto haweenaydu xataa naqaska laftiisa marka ninku uu garaacayo xubinka taranka haweenayda inay dareento xaaladaas oo haweenaydu ay aada ugu raaxaysato. Sidoo kale ay ka heli karto in marka xubinka taranku uu awdo ama uu daboolo xubinkeeda taranka ee si fiican markaa uu u giijiyo, haweenayda qudheedu inay ku noqon karto jidhkeeda proud. Xubinka taranka ninkana inay dareemi karto, iyana nafteeda inay farxad gelin karto, oo sababta nafteeda ay u farxad gelinaysaa iyaduna inay iska dhaadhiciso in xubinkeedu weli uu yar yahay, inay weli dhalinyar ay tahay, inay weli gabadh yar ay tahay, in xubinkeedii aanu kala tegin, maadaamay dareentay cidhiidhi fara badan, maadaamay dareentay in xubinkii uu awday xubinkeedii. Marka ay sidaa dareento, inay haweenaydu iyadu iscajabiso, iyadu jidhkeeda ay ku faraxdo, iyadu ay markaa qiimaheedii ay sar u qaato, iyadu farxaddeedu ay badato, iyadu markaas ay isdareento ninku inaanu ka tegi karin ama ninka inay xubin yar ay u hayso, iyadoo markaa iyadu iska dhaadhicinaysa xubinkeedu inuu aada u yar yahay. Ninkuna waxyaabaha uu haweenayda kaga tagaa ay tahay xubinkeeda tarankoo weynaada, khaasatan weliba marka haweenku ay dhalaan ee ubad ay dhalaan. Rag waxyaabaha ugu waaweyn ee haweenka ay kaga tagaan waxaa ka mid a xubinka taranku inuu weynaado. Marka haweenayda xubinka taranka weyn ee laga hadlaya waxa weeyaan in xubinka taranku yahay mid kuusan oo cayilan oo ballaadhan oo thickness fiican leh, kaasaa laga hadlaya. Maaha xubinka taranku inuu dheer yahay oo uu dhuuban yahay. Hadduu dheer yahay oo uu dhuuban yahay, ma buuxinayo afka hore ee xubinka taranka haweenayda. Markaa weli haweenaydu ma dareemayso farxaddii iminka ay ka dareemaysa xubinka taranka. Laakiin hadduu doono haba gaabnaadeen, waxaa laga hadlayaa waxa xubinka taranka marka uu buuxiyo haweenayda, afka hore xubinka taranka haweenayda marka uu buuxiyo xubinka taranka ninku, kaa weeyaanka haweenku ay ku farxaan, kay door bidaan, kay ninka ku raadsadaan, kay ku jecel yihiin. Waxaa la soo qaataa xubinka noocana haweenku xilligay aadka u jecel yihiin waa marka ay garoobeeyaan ama marka ay wax dhalaan. Laakiin inta badan gabadhu marka ay yartee aanay waxba soo dhalin, xubinku inkasta oo uu leegyahay, hadduu xataa ka uugu dhuuban yahay ee ragga xubinkooda taranka, markaa iyadu way dareemaysaa oo xubinkeedii wax kala bixi kumuu iman, oo xubinkeedii xubin markaa ka weyn oo meesha maray ma jiro, wax ka soo baxay ma jiro. Markaa xubinkii intuu leegyahayba way ku dareemi doontaa. Laakiin arrinta kale ee runtii iyaduna xusideeda mudan baa waxay tahay, haweenku marka ay guursadaan nin xubinkiisa taranku wen yahay, yacni waxaynu ka hadlaynaa nin xubinkiisa taranku uu kuusan yahay, ballac ahaan uu mid kuusan yahay, hadhowto hadday guursato nin xubinkiisa taranku uu dhuuban yahay, arrintaasi way ku adkaataa, lamana qabatinto, inay la sii noolaatana way ku adagtay. Haweenaydaasi ninka inay iska fasaxdo oo sidaa markaa ay kaga tagto ayay u badantay.
Marka waa sababta inta badan ay muhiim tahay ninku haddii aanu soo guursan waa inuu guursadaa gabadh. Sababta uu gabadha u guursanayaana waxa ay tahay, haweenayda uu guursanayo haddii xubinkiisa taranku uu yar yahay, saddex dhibaataba uu kala kulmi karaa. Ninkii ka horreeyo xubinkiisa taranku uu weynaa, iyada oo dhashay oo markaa xubinkeedii taranku isbedelay ama uu weynaado, wax iska bedeleen, iyo xubinka taranka lafteeda oo marka qof haweenaydu weynaato, da ahaan marka ay weynaato, hormoonadeeduna ay aada u bislaadaan, kala baxa oo dabac sameeya. Markaa gabadh yar ninku haddii aanu horu guursan, inuu gabadh yar guursado oo bikra ah ayaa caafimaadku uu kula taliyaa si khataraha uu uga badbaado. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.